Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta dhagax dhigay dhismo jid cusub oo dowladda hoose ka hirgelinayso gudaha magaalada Burco. Wasiirka oo dhagaxdhigan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waddooyinkii faraha badnaa ee hore looga sameeyey Burco ayay tanna ku kordhaysaa. Marka waxaan runtii waddada Jarmalka wey ilaa iskuulkii Jarmalkay tegaysaa, waana 1000 mitir. Waxaan uga mahadnaqayaa maayarka iyo deegaanka Burco ee dadaalka wanaagsan ay ka wadaan magaalada Burco.
Sidoo kale waxaa isla maanta uu wasiirku dhagax dhigay marmardhigidda lagu qurxinayo jidadka magaalada oo laga bilaabayo xafiisyada warshadda saabuunta Ilays ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo ugu hore halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan soo dhagax dhignay waddadii Jarmalka oo ah 1000 mitir oo insha Allah aan bilaabi doonno. Hadda waxaan dhagax dhigaynaa balaadkii la doonayey in markaa lagu sameeyo meheradaha iyo laamiga inta udhexaysa. Tanna maanta waxaan doonaynaa inuu dhagax dhigo balaadkii ay samaynayeen markaa lagu samaynayey laamiyada, markaa dhinacooda lagu samaynayey.
Waxaannu maanta halkan wasiir ka bilaabaynaa wareegtadaadii iyo wareegtadii guud ee dowladaha hoose ee maayarada, isagoo uu hormood noogu yahay maayarka magaaladu Mister Maxamed Muraad, taasoo wasiir aanu kaaga ballan qaadayno inaannu noqon doono magaalada ugu hor dhammayn doonto. Mudane wasiir, nala bilow, noo dhagax dhig, soo dhowow.
Mudane Cali Waran Cadde oo isaguna ereyo kooban ka jeediyey dhagaxdhiga marmarkan ayaa xusay muhiimadda ay leedahay qurxinta iyo bilicda jidadku.
Muxuu ahaayey maanta ay Burco ay u heshana si aanu la joogno aanu la dhagax dhigno. Marmarka waxaa lagu dhammayn doonaa dhammaan magaalada iyo meheradaha ka soo horjeeda, waddooyinka laamiyada ku soo jeeda. Waxaanay kordhin doontaa qurux, waxay kordhin doontaa in magaalada ay ka yaraato boodhka, waxay kordhin doontaa muxuu ahaye inuu ka yaraado muxuu ahaye siigada, waxay kordhin doontaa muxuu ahaye in dadku hakaba had iyo jeer aanay baalashka ay bishii mar baalaysa bay noqon doonaan. Marka waxaanu ka horbilanay shirkadda Ilays, waana arrin aan ugu talagalnay in meheradu weliba horteeda ay 3da mitir ee muxuu u dhexeeya laamida ay sameeyaan, laba geedna ay ku beeraan.
Dadweynihii ka soo qayb galay dhagaxdhiga marmarkan ayaa hambalyo iyo gacanqaad salaameed ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.